Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibadey sharafta leh. Ilaa saakay ismaana arag, waa fideoga ugu horreeya idiin soo duubayo. Caaway waxaan idiin wadaa warbixintii ugu dambeysay ee khawaariijtii dagaalkii shalay goobta uu ka dhacay xalay. Maxay ku waabariisatay? Maxaa ka dhacay? Maxaa xalay lagu sameeyey nimankii khawaariijta ahaa? Warkii ugu muhiimsanaa, ugu farxadda badnaa aan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa, khawaariijaan la dagaalaynaa, inaad leegaraysid, meel walbana ku sheergaraysid. Fikirkaaga ha iga duwanaado, aragtidaada ha iga duwanaato, laakiin dan guud oo Soomaaliyeed aan ka hadlayaa. Haddaad Soomaali tahay, damiir leedahay, sheergaree, meel walbana geli. Soo dhowaada. Xalay markii la seexanayay oo siqdhexa aheyd, waxaa ku dhacay khawaariijta wax la kala garan waayey inay diyaaradu riday iyo inay meel ay ka yimaadeen la garan waayey. Aniga ruuxayga diyaarad aan u qaatay, dadkiina waa warsaday, waxay yihiin ma naqaale. Waxaan soo dhacay diyaarad waa ka wen yihiin, meel walbana waa soo warsaday. Aakhirka u dambeysa waxaan soo helay nimankan diyaarad sawirada qaada inay dul taagneed, marka badda taaganna uu duqaynayay. Diyaarad way ka tagtaa hadda, markabay maraysaa. Waxaa nin u dhowaa oo arigiisii uga waxyeeloobeen, arigiisii asaga oo baadiyaha deganaa, arig 50 uu igu sheegay uu madfac intuu ku agdhacay firirkiisa oo qaarna ka lahay, qaarna uga dhaawacay. Wuxuu igu dhaartay oo ka qaxay meeshii hadda. Wuxuu iigu dhaartay meeshaas 500 oo mitir oo isku weeraa gubatuu yidhi kii koowaadba. Kii labaadna wuxuu yidhi geed ay hoos fadhiyeen oo 40 iyo 30 nin meelahaas qiyaasay ku hoos fadhiyeen oo ku dhucuu yidhi, waa ku baaba'eenuu yidhi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi baabuur dhaynaha oo socda oo ayay ku lahaayeenoo qartabsiiyey. Kii afraadna baabuur shacab uu ku qaldamuu yidhi, baabuur nin shacaba lahaa oo meel isaga baarkiman aw digaandigta ka dhiga, wax ku dhinta laakiin ma lahayn. Afartaas madfacu igu sheegay ninka meesha inay ku soo dhaceen. Siduu asagu warka iigu dhigo wey, anigu hal ahaaye, laba ahaaye, saddex ahaa ma kala caddayn karo, laakiin asagu siduu warka iigu qoro wey. Waxaan dowladda rabaa caaw inaan ugu bishaareeyoon u sheego nimankii waa ka qaxeen meeshii, mana joogaan nimankii. Aana dhihin astafurullah, dadkii shacabka ahaa oo xoolo dhaqatada ahayd oo ka agdhoweed xalay markay arkeen waxa dhacaya weynankiisa geediyay ku ligligeen, waa guureen. Hal qof oo shacaba ma dhex degana caawo, mana degana. Dadkii reemiyiga xoolo dhaqatada dhan waa ka guureen, qaxe. Taasaan dowladda u caddaynaya. Hadday diyaarad ku duqayn lahayd, hadday markab ku duqayn lahayd, hadday ciidanka lugtaa u soo diri lahaayeen, caawa khawaariijta waxaa jooga oo shacaba oo looga cabsanayo amuu nin hebel dilaaye amuu ree hebel dilaa ay ka dhacaysa ma jirto. Anaana kuwa caddaynaya. Waxay maraysaa caaway keligood oo godkii ku jira. Godkii asaga ahaa waa la bartay, kilomitirkiisina waa la bartay. Waa halka god oo qiyaastii awal 3 kilomitira laygu sheegay, laakiin godkan 3 kilomitir waa ka dheeriyaa qodan ay gacantooda ku qodeen. Godkan waxaa laygu sheegay 3 3 kilomitir inuu qodan yahay, aaggiisuna dheer yahay. Wax alla waxaa qawaariijin halkaasay ku jiraan oo Mudug jooga, meelaha kaloo dhanna waardiye ay joogaan. Waa kuwa caddaynayaa caawa bartay ka baxaan oo ka gurmadaanna halkaas inay tahay. Hal midaan dowladda ka codsanayaa, haddayba dowladda duqayn heli karto oo diyaarad ama wax wax u duqeey ay heli karto, midaan ka codsanayaa caawa, nimankan saada u yimaada godayna ku jiraan, barta saadka oo uga yimaado dowladdu ha ka shaqaysato, ha la go'doomiyo, ama ciidan ha lagu go'doomiyo ama diyaaradda ha lagu go'doomiyo. Godkan intay ku jiri karaan aan arkaynaa. Markaas waa kaartada ugu fiican. Godkan intay ku jiri karaan aan arkaynaa. Ciidanka meesha maraayo waa ciidan tiro badan, waana naqaanaa anigu inay tiro badan yihiin, wayna iskala qaybin karaan. Inta la hago ciidankan ha la go'doomiyo, nimankan afarta geesna ha laga digo. Ayakoo ordaya godadka markay ka soo baxaanna bannaanka ha la isku ballansado, ciddii adag markaas ha la arko iyo ciddii tiro badan. Laakiin nin god ku jira haddaada duqaynayn ooda madfac meesha ugu geynayn, xabad aad ridid kumama dhacaysaba dee, godow kuugu jiraaba dee, adna wuu ku dilayaa. Waana waxa shala dhacay sida xaqiiqdii runtiya. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaa idiin sheegayaa. Suulnuuge wuxuu ku dhintay xaqiiqdii aan soo raadshay, istaafkiisii mid ka mid aha la hadlay. Wuxuu yidhi anigu nimankan godka waa ka saaraya, waana u gelayaa. Amar diiddu weliba sameeya, raggii ka hooseeyey wixii dhammaa way ka daba yaaceen un maahane, dalaq uu yidhi meesha. Waxaa waaye marka dowladdu waxaan rabaa in maaragtay ii sheeg ay diyaarad intay qaadato ay Diyaaradda haddayba u ogoshahay inay wax u duqayso meeshaas, waxyaala waaweyn ha lagu sii daayo. Godkan waa buuxaa, fakan maayana. Xalatii ku dhacdoo kale amiiro afar ah ayaa la sheegayaa oo weli magacooda lagu maqan yahay. Dadka reemiyigaana ay sheegeen afar amiir xala geedka hoostiisa inay ku dhimatay, geed ay usoo baxeen bannaankiisa ay wada fadhiyeen oo ilaa 40 nin shir iyo waxay ku lahaayeen lama yaqaano, laakiin geedkaas xalay jug weyn ah ku gaarta nimankaas hoostiisa. Madfaca ku dhacana madfac inaba caadi ahayn oo intaasoo meelood oo geedihii ka ololiyuu ahaa. Xataa waxay ku jirrabtay suntiisii iyo wasaqdiisii inay godadka inta ka baxaan ay bannaanka wada yimaadaan xilli dambe oo 9 saac haminimo ah ay adkaysan waayaan, sida qofkaas reemiyiga ii sheegay. Waxaa kaloo farxada dadka reemiyiga oo hadalkooda qorin jiray oon dhihi jiray ii sheeg warkaasaan soo hela oo soo xigta, waa ka qaxeen saaka kabacdi. Anigu xog kama heli karaa isleeyahay nimankaas. Waa waxa askarta ka helo waxaa soo daayo, sababtoo waa laga wada carar.